الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii ahay QuickBooks 2021. Barnaamijkan QuickBookska weliba versionka ugu dambeeya 2021-ka ayaan waxaan baranaynay qaabkii aan ugu shaqay lahayn. Waxaan taaganahay dhacdada E. Xoogaa dhacdooyin ayaan hore usoo sameynay oo la xiriirtay maalgelintii hotelka, kadibna dhisma ayaan soo iibinay, waa soo qalabeynay, nidaamka petty cashka ayaan soo sameynay cashirka ugu dambeeyey. Dhacdadan E wuxuu la xiriiraa hotelkii haddii waa diyaarsan yahay, wuxuu bilaabayaa marka dhaqdhaqaaqiisa amba howlihii loogu talagalay oo ah in uu dadkii sariiro jiifiyo, kireeyo qolalkii, lacag ka aruuriya macaamiisha jiifanayso. Lacag ayaa la helay, macaamiishii way jiifteen, customerskii amba clientskii waxaa taqaanid. Waxay noqotay in dakhli oo soo galo hotelkii activitygaas oo sameeyey dartiisa. Haddaba waxaan leenahay received cash, waxaa la helay lacag. Lacagtaas waxay gaaraysaa $200. Waxaa laga helay waa 20 sariir ah oo hal nafar ah oo la kireeye. Marka 20 qofooda waxaa laga kireeyaa 20 sariir ah oo kala duwan oo hal nafar ah ayaa laga kireeyay. Marka wixii waa laisku soo aruuriyey, hal meel ayaa lagugu soo qoro. Waxaa lagu dhahay 200 doolarna soo gashay, 20 sariir oo hal nafarna waa kireynay. Haddii aa xasuusatid, sariiraha hal nafarka markii aan soo sameynayna, single bed markuu yahay, ratekiisa amba kiradiisa 24 hour waa $10. Marka 10 markii 20 lagu dhifto, $200 ayay noqonaysaa. Systemkana saas u fahamsan yahay. Marka labadan boqoloo dollar waa 200 oo lacagah oo soo gashay hoteelkii, waxa ayna noqonaysaa in dakhli ahaan ay usoo gashay, dakhli ahaan ayaa loo diiwaan gelinayaa. Dhacdadan waxay saameynaysaa laba account. Midka hore wuxuu noqonayaa checking accountka, $200 dhinaca debitka ayuu uga soo dhacaya, walow QuickBooka uusan markaa noogu shubaynin checking accountka oo isticmaalayo account loo yaqaano undeposited fund. Waa ka hadli doonaa hadii la yiraahdo. Waa lacagta weli bangiga aan la geenin, waa account si kumeel gaar ah oo ugu haynayo lacagahan shirkadda soo galayso. Hadhow markii laga wareejiyo, bangiga lagu wareejiyo, markaas ayuu ka wareegi doonaa. Marka alcumuum waxay ahayd checking accountkana inay lacagta kusoo dhacdo, laakiin wuxuu kusoo ridayaa undeposited fund ayuu kusoo ridayaa oo akoonkaas ayuu soo gelinayaa. Marka $200 dhinaca debitka ayay lacagtaas ku shubmaysaa. Creditka wuxuu noqonayaa akoonka loo yaqaano lodging sales, oo ah akoon income ah oo loogu talagalay dakhli markii uu soo galo shirkadda in lagu qoro. Marka creditkiisa ayuu ku qormaysaa $200. Marka dakhliga wuu ziyaadayaa bacdamaa creditka uu ka ziyaada incomeka. Checking account amba undeposited fundkana wuu ziyaadayaa, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadaa, iska asset ayuu noqonayaa. Dhacdada labadaas akoon ayuu saameynaya. Dhacdadan waxay keenaysaa labada akoonba inay ziyaadaan. Bal waxaan rabnaa inaan dhacdadan ku sameyno barnaamijkeenii QuickBookska ah. Waxaynu furna hotelkeeni Bafa Hotel. Dhacdadan general journalka waa ka geli karnaa, laakiin waxaan aadayaa markaan daaqad kale oo loo yaqaano enter sales receipt. Marka waa inaa imaadaa wixii la xiriira customerka iyo macaamilkooda, menuga loo yaqaano customers. Kabacdina waxaa si toos u imaaneysaa enter sales receiptgaas ayaa halmar taabanaysaa. Waxaan rabnaa in aan adeeg cash ku qaabano, cash ayaan ku bedelanonaa adeega aan qabanayno. Waxay noqonaysaa waxaan bilaabaynaa marka gelgelinta customerka. Magacyadooda muhiim maaha. Waxaan soo qabanayaa cash customer, waa abuuranayaa. Tab ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay customerka kuma jiro liiska customerada. Marka marabtaa inaa abuuratid, quick add ayaan taabanaya, inaa abuura ayaan rabaa. Waa soo soconaya, templateka kaas ayaan ku dhaafaya. Tab ayaan leeyahay. Qaabka lacagta loo qabtay maybe cash, laakiin marka dambe jeega ayaan rabnaa inaan ku wareejino oo bangiga ayaan gey doonaa. Tab, taariikhda waxaan ku dhaafayaa 7da September. Salekii ugu horeeyey ayuu noqonayaa amba iibka ugu horeeyey ee sameyso hotelka. Tab, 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 tab. Waa soo soconaynaa. Waxaan laga rabaa inaan soo qabanaa itemka amba wixii la kireeyey. Marka fanaxdaas yar haddii aad gujisid, waxaa noo abuuran single bed iyo double bed. Singleka ayaan soo qabanaynaa, amba waa qori kartaa SI. Markii aad qortid, hore kasoo qabanaya. Tab ayaan leeyahay. Quantityga QTY waa inta sariir la kireeyey, 20 sariir. Rateka hore ayuu kasoo qabsaday. Sababta rateka usoo qabsada wax kale ma ahan. Haddii aan imaano list, item list, kadibna xoogaa yar kan aan kala ballaariyo oo aan kala bixiyo single bed iyo double bed, edit ayaan taabanayaa. Horey ayaan rateka ugu soo qornay, meeshaas ayaan kasoo gelinay. Marka hore ayuu kasoo qabsanaya, markaa isticmaalaysid hore ayuu kasoo gelinayaa.
$200. Waxaa u malaysaa xoogaan meesha cariir yar inuu ka jiro. Kan waxyar waa qabanayaa, waa jiidayaa. Cariir yar haddaa aragtid, waa jiidanaysaa. Totalka hadaa fiirisid, $200. Customerka message maa u reebaysaa? Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dabcan English ahaantaas ayaan ku dhaafi doonaa. Weliba af Soomaaliya ku qori kartid oo add newgaas aad taabanaysid oo af Soomaaliga ka dhigi kartid. Marka bal markaan Englishkaas ayaan ku wadaynaa. Marka dhacdadan dhinac walbaba waa okay. Waxaan u malaynayaa markaan inaan save garaynayno. Save and close ayaan taabanayaa, waa save garaynaya, waa xirayaa. Markaan laba report ayaa laga rabaa inaan fiiriyo. Reportka ugu horey wuxuu noqonayaa reports company and financial. Profit and losska ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa imaanaya account income oo loo yaqaano lodging sales, $200. Waa daqligii aan shaqaysanay oo sariirihii aan kiraynay, 20-ka xabo daqliga naga soo galay, $200 noqonaya. Bacdamaa weli uusan jirin wax operating expense amba qarashaad la bixiye, net incomekaaga iyo incomeka way isla egyihiin, waa $200. Skip ayaan taabanaya. Waxaa imaanaya reports company and financial. Balance sheet standardka ayaan u gudbayaa. Qaybtan sare meeshii la rabay lacagta $200 inuu checking accountka ku dhaco kuma dhicin. Wuxuu si toos u imaaday account loo yaqaano undeposited fund, sababtoo ah daaqada aan isticmaalnay malo meel aan ka kala dooran karno akoonka aan lacagteena aan ku shubanayno. Oo daaqada markii aa imaadid customer, kadibna enter sales receipt aan dhahno, meeshaan ma jiro meel aa ka dooran kartid in akoonka lacagta lagugu shubayo. Qaybta soo socota amba casharada soo socda ee kambaniga merchandisingka markaan samayn doona haddii la yiraahdo, sidaan kuma isticmaalayno. Waxaan sameynaynaa QuickBooka systemkiisa amba settingkiisa ayaan wax ka bedel kasoo sameynaynaa si aan u helno akoonka lacagaha aan ku shubanayno. Oo sida caadiga markii lacag cash lagu iibiyo amba badeeca markii cash lagu iibiyo amba adeeg markii cash lagu qabto, amba cash ahaan lacagta u helaysaa, amba jeega lagu shuba, amba Salaam Bank, amba EVC Plus, amba Dahabshiil Bank. Marka waxaan rabnaa inaan kala dooran karno lacagta na soo gasho meesha ay ku dhaceyso. Bal markaan iyo qaybtan serviceka sidaan ayaan ku wadayaa si aan kuu baro markii ay dhacdadan oo kale ay ku qabsato amba aa aragtid barnaamij noocan oo kale si aa u xali kartid. Marka undeposited fund waa lacagta weli bankiga aan la geenin ee gacanta lagu hayo. Waxaan rabnaa lacagtan inaan wareejino oo bankiga aan ku wareejino. Tallaabo kale ayaan qaadi doonaa haddii la rado. Marka wuxuu keenayaa lacagtan undeposited fund dhinaca debitka amba dhinaca assetka inuu kasoo muuqdo. Undeposited fund debitkiisa ayuu kusoo dhacaya lacagta. Lacagtan waxaan ku wareejinaynaa checking account haddii Ilaah yiraahdo. Total assetka hadaa fiirisa, 100,200 ayuu noqonayaa. Total liability equity-ga hadaa fiirisid, qeyb waxaa imaanayso capitalka hoostiisa oo loo yaqaano net income. Net incomekan waa faa'iidadii aan ku arkaynay profit and losska hadda. Marka si toos wuxuu ugu xiran yahay capitalka, oo faa'iidada waa iska taqaanaa, capitalka ayuu ziyaadinayaa, khasaaradana capitalka ayay yaraysaa. Haddii khasaare ahaa lahayd, capitalka ayay yaraan lahay, ayadoo minus ayay imaan lahayd. Laakiin haddii bacdamaa faa'iida ay tahay, capitalka ayuu badinayaa. Marka qaybtan assetka $200 oo lacaga ayay kusoo dhacday. Qaybta liability equity-ga, si equationka oo iskula ekaado, waa in $200 ay imaataa. Labadaas boqol dollar waxay noqonaysaa dakhligeena soo galay. Qaybta incomeka ayuu kasoo muuqanayaa si capitalka uu u noqdo 100,200 oo total asset, total liability equity ay iskula ekaadaan. Bal waxaan sameynaynaa lacagtan 200 ayaan wareejinaynaa, checking accountka ayaan ku wareejinaynaa. Reportkayga balance sheetka uu ii furan yahay, si fiican ila soco. Reportkan balance sheetka soo furan ayaan si toos waxaan u aadayaa banki menu. Intaa wax ka dambeeya amar waxaan soo qabanayaa loo yaqaano make deposit, oo ah lacagtan undeposited fund ku jiro ayaan rabaa bankiga inaan u wareejiyo, inaan deposit aan sameeyo. Kaas ayaan hal mar gujinayaa. Marka hore wuxuu kasoo qabanayaa halkii dhacdo lacagtii $200. Barnaamijkan QuickBookska wuu fahamsan yahay akoonkan undeposited fund inay lacag ku taagan tahay, la rabo in la wareejiyo. Ardada waxay iska taabtaan okay. Adiga okay ha taaban, because of okay haddaad taabatid, lacagta la wareejinayo waa zero. Marka meesha way kaa qaldamaysaa. Waa inaad tick soo saartaa lacagta, waa inaad soo saartaa tick. Markaad soo saartid, qeybta hoose fiiri, $200 ayaa wareejinaysaa. Haddii ticktaa ka qaadid, haba yaraatee wax lacaga aa wareejinaysid male. Marka tickta ayaa soo saaraysaa. Haddii wax badan meeshan ay kugu qoran yihiin, select all ayaa iska taaban kartaa. Haddii ka laabanaysid select none, qeybo ka mid a haddii aa wareejinaysid, qeybo ka mid a aadan qaadayna, ticktaas ayaa isticmaalaysaa. Inta wax ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Deposit to akoonka lacagtaan ku wareejinayno, checking account. Taariikhda waatana. Warqadii depositka nambarkeeda meeshan ayaa ku qoranaysaa oo lacagtii lagu wareejiyey. Marka waxaan leenahay deposit number intaas ayuu noqonayaa. Lacagtan waxaan ka helnay cash customer. Akoonka waxay ku jirtay oo laga wareejinayaa waa undeposited fund. Qaabkii loo helay cash ahaan ayay ahayd $200.
Total deposit amba lacagta la wareejinayo checking accountka lagu wareejinayo waxay noqonaysaa $200. Qaybtan kale waa usoo laabanaynaa haddii la yiraahdo. Waxaan taabanaynaa save and close. Lacagta 200 waxaan rabnaa checking account in lagu wareejiyo, undeposit fund in laga qaado. Save and close, save garay, daaqadan iga xir. Automatically balance sheetkii waxaa ku dhacay in uu sameeyey refreshment inuu sameeyey. Undeposit fund zero ayuu noqday, meesha uu ka baxay. Lacagta si toos waxay kusoo dhacday checking account. Checking account ayaan laba jeer gujinaysaa, gujinaynaa inaa culeyshiisa aan fiirinaya rabnaa. Dhacdada ugu dambeysa waa midkan deposit, waa daaqada aan kasoo gelinay. Taariikhda waa 7da bisha sagaalaad. Deposit numberka akoonka lacagta laga soo wareejiyey waa undeposit fund. Lacagta laga soo wareejiyey $200. Akoonkan checking accountka debitkiisa ayay kusoo dhacday. Lacagta waxay gaaraysaa 46,650, wuu ziyaaday. Marka dhacdada intaas saameyna ayay la imaanaysaa maanta, insha Allah taala. Intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.